Xadiid Imaamu Axmed uu wariyo, dadku inta badan laga yaabo inay maqleen, a'imada qaarna ay tasxiixiyaan. Calaa kulli xaal, xadiidka macnihiisu wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo fadhiya ayuu wuxuu nebigu yidhi: waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannah ka mid a, nin nooloo soconaya buu nebigu leeyahy oo ahlu jannah ka mid a. Dabeetana nin baa yimi ansaariya oo garhkiisa weysadii ka da'ayso oo labada kaboodna bidixda ku sita. Maalin dambe ayuu haddana nebigu yidhi: nin ahlu jannaa ka mid a soo gelaya. Isla ninkii unbaa soo galay. Mar saddexaad ayuu haddana nebigu yidhi: nin ahlu jannaa ka mid a idiin imanaya. Haddana ninkii unbaa soo galay. Saxaabi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas la yidhaahdaa wuxuu is yidhi: waar bal ninka kani wuxuu rag ku dhaafay ee loo leeyuun markuu soo galayaba nin ahlu jannaa ka mida soo gelaya, bal raadcee. Dabeetana waxoogaa marmarsiiyuu u samaystay inuu martigeliyo. Ninkii wuu martigeliyey, 3 habeen buu la seexday ninka gurigiisii. Habeenkii markuu la seexanayo, bal ninkan wuxuu ilaaliyaa wuxuu qabto, cishuhuu tukadaa, wixii witir alla u qoray salaad buu iska tukadaa, waa iska seexdaa. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo isrogaba waa tawxiidsadaa, waa istaakfurlaystaa, yani waa dikriya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka weyse qab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah yidhaha, allahuma akfir li, ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo adkaartaa yara kooban akhrista, ilahay dembiga waa ka dhaafaa. Ninkan intaana waa sameeyaa. Saddexdii maalmood markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bnu Camar: warniya, waxaan rabaa bal inaad ii waranto. Salaada subax markay soo dhowdana wuu kacaa unoo dee fajriga dadka siday u tukanayeen buulama. Wuxuu uhi: niyow, wax dhibi ma jirin, waxaanan kuugu imi inaan ogaado waxaad qabato. Camal weyn oo gaaroo lagugu tilmaamana maan arag, ee maxaa halkan ku gaadhsiiyey Nebi Maxamed sheegaya, ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ahlu janna ah, dadkiina ma arkaba inaad ka acmaal badan tahay waxa aad qabataay, wax ii sheeg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: intaa aad aragta mooyaane wax kale ma sameeyo. Isagoo la yaaban markuu is yidhi dhaqaaq buu u yeedho, wuxuu yidhi: laakiin mid aan kuu sheego, qof muslima qish iyo khiyaamo kuma sameeyo, wax xaasidnimo iyo waxaan laabta ugu hayaana muslimiinta ma jiraan. Cabdillaahi wuxuu yidhi: haadihi alatii balagat bik wahiya alatii laa nutiiq. Waar waa tantaad meesha ku gaadhay buu yidhi, annana aanu kari weyn. In laabtaadu nadiif tahay oo aanad cidna laabxumo ugu haynin waa mas'aladan buu leeyahy mas'alada. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay ahlu janna: wanazacna ma fi suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin wanazacna ma fi suduurihim min ghil tajri min taxtihim alanhaar. Ilahay baa ku ammaanaya taabiciintii: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Haddaba inaad laab fayoobaataa adiga caafimaad qabbay kuu tahy. Waxaad seexanaysaa adoo miyir qabo, caafimaad qabo, wax dhibi ku hay. Adoo ciil qaba haddaad tidhaahda seexana, gamiba maysid, 9 jeer baad hurdada ka toosaysa, iyadoo kolba maskaxdaadu ay soo celinayso warkutaalooyinka iyo wixii dhibku haysatay. Waxaad ka badbaadaysaa colaadaha iyo dhibtoo dhan. Walidaalik qur-aanka u fiirso, ambiyada Ilaahay markuu sifaynayo waxyaabaha lagu sifeeyey ugu waaweyn waxaa ka mida inay dad laabtoodu nadiif ahayd. Yani waa min sifaat alambiyaa. Haddaynu Nebi Ibraahim ku tilmaamnay id jaaa rabbahu biqalbin saliim, Nebi Maxamedna Anas ibnu Malik xadiidku warinaya waa kale: man taqama linafsihi, weligii ma aargoosan. Macnaheedu waa maxay? Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer ribal xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Nin laakiin laabtiisu caafimaad qabto, dadka inuu kor wado socda hadduu yimaado waxbuu hogaamin karaa. Walidaalik ambiyadu waa qaadat ilumma, waa dadkii bulshooyinka adduun soo hogaamiyey, waa hogaanadii Ilaahayba doortay, de hogaannimo loo doortay. Walidalik baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya: man taqama linafsihi abad, weligii ma aargudan. Nin intuu hogaaminaya ka aargudanaya muxuu soo kordhin? Weligii ma aargudan baa la yidhi Nebi Maxamed. Caasha waxay ku tidhi ridwaan ullahi calayha wa can abiha.
Maalin Uxud kaaga dhib badan miyaad aragtay, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dabeetana wuxuu yihi, waxaan tolkaa kala kulmay malayn maysid. Markii layga saaray Maka ee aan tegay Daa'if ee haddana wax magaratada laygu diray, dhagaxa laygaga soo saaray, waan socday buu nebigu yidhi, ilaa iyo Qarnu Thacaalib meel la yidhahda markaan marayay baan baraarugay. Lama fiq buu nebigu tilmaamaya. Yacni qofku markay dhibtu ka badato waa iska socday unbuu nebigu leeyahy. Wuxuun baan kala gartay anigoo maraya maxay meel la yidhaahdo Qarnu Thacaalib markaan marayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo geystay ayaa Jibriil u dhawaaqay. Dabeetana wuxuu Jibriil ku leeyahy, in Allaha qad samica qowla qowmika wamaa radduu calayk. Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kugula hadleen iyo waxay kuugu jawaabeen. Rabbina wuxuu kuu soo diray malagii buuraha maanta inaad amarto ee waxaad doontaa amar. Malakuljibaal wuxuu yihi, reer Maka labada buurada hareeraha ka xiga aan kor u qaadaya, dushaan ka saaraya haddaad adigu amarto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Makiina waa tii Nebi Maxamed tuntay ee magaalada uuga baxay. Gaala hadday ku disho malag lagu soo dira maxaad yeeli lahayd? Ilaahu midha ka reebin soo maha dee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo gaala ah oo magaalada ka saaray oo dhibtaas qabsatay oo kuwii kale soo eriyeen ayuu wuxuu leeyahy, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdahu walaa yushriku bihi shay. Maya, Ilaahay baan ka rajo qabaa inuu dhabaradooda iga soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, tawxiidsada, waan cidna ugu shirik yeelin. Amal kaasuu qabaa, mustaqbal madoobi uma muuqdo inkastoo la diiday, qalbigiisuna ma buko. Waa argooso iyo nimankii waxaa kugu sameeyey adna aakhiro ku hubi ma aha ee aadanaha inuu naar ka badbaadiyo. Guntigaan idan hayaa buu nebigu leeyahy, naartaan idinka xejinaya, idan xagga naarta usii yaacaysaa. Saa daraaddeed buu maalintii Uxud markii dhibtu soo gaadhay uu godka ku dhacay ee koofiyadii gashay ee iliga hoose laga jebiyey, salaadihii fadhi uu ku tukaday, dhibtu qabsatay, ayuu nebigu wuxuu ihi, Allah maxay yeeli duul wejigoodii dhiiggaa saa uga daadiyey, maxaa xaalkood noqon? Cadha Alla way badantay. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey, la yidhi, laysa laka min alamri shay. Dabeetana wuxuu leeyahy, allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun, waxba garan maayaane. Yacni gaaladii Ilaahay leeyay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Kuwa Ilaahay yidhi way kaa soo saareen iyagoo rabay inay ama ku xidhaan ama ku dilaan ama ku bixiyaan, go'aanka ku qaatay inay dilaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo badbaadiyey, ayuu isagoo 8000 oo ciidana u yimi wata. Maxaa filaysaan buu ku yidhi. Waxay idhaahdeen, akhun kariim wabna akhun kariim. Muu aargoosan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, laa tathriiba calaykum alyowm, canaani korkiina maaha, iska taga. Idan dadkii dadka hogaaminayey saasay u fekerayeen. Qisada Nebi Yuusufna in badan baa laydinka warramay. Nebi Yuusuf walaaladii oo god ku riday oo xidhay oo dhib u geystay oo haddana masabiday oo yidhi kan yari hadduu xaday walaalkiiyo ka weyn baa tuug ahaan jiray. Waa Yuusufka hortaagan ayay leeyihiin, walaalkiiyo ka weyn ayaa tuug ahaan jiray. Ayuu haddana iska cafiyey. Tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunaa lakhaati'iin. Markuu ku yidhi, laa tathriba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Yacni laabta muu bukin iyagoo god lagu riday oo aabbihii laga kaxeeyey oo addoonsi galay oo uu xabsi soo galay oo soo rafaaday noloshiisa qayb ka mid oo sanawaata, xabsigoo quru bidca siniin, 7 sane wax ka badan ku jiray, intaasoo sannadood baa la addoonsanayay, god cidlaabu waxaasoo rafaada walaaladiisii soo mariyey ayaa u yimi iyagoo baahan, isagoo madaxa. Markaasay haddana isagoo madaxa oo aanay garanaynin weli caayayaan oo leeyihin kan yare hadduu xaday mid hore ay walaalahaayeenoo tuugaa jiray. Markaasuu ka xishooday inuu yidhaha, war idinkaa tuuga, idinkaa xumaa, waa god igu riday. Waa cafinaya, haddana wuxuu leeyahay dambi korkiina maaha. Bal waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu ilaaliyey khawaatirtooda.
Oo markuu ducaysanayey xataa ma odhanin Ilaahay ana jeelka iga soo saaray, idinkana abaarta idinka keenay, ila abaar baa ku dhacday. Labadaba waa asturo, kaana waa iska dhaaf.